Marka ugu horeysa, guud ahaan bahda cadaaladda iyo garsoorka, uu ugu horeeyay guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiirada saaxiibadaya, xildhibaanada labada aqal, gaar ahaan guddoomiye Naciima, guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda, maxkamadaha darajooyin kala duwan, dhammaan marti sharafta maanta meeshaan isugu timid. Shirkan mu'tamarkan runtii aad iyo aad muhiim noogu ah, xilli walba aan isku xasuusino oo iskula xisaabtanno. Aadaan u bogaadinayaa hay-adihii muhiimka u ahaa inay isugu yimaadaan, aqoon isweydaarsi lagu sameeyo, facts and figures lasoo bandhigo, tirakoobyo la keeno, waxqabad. Runtii aad iyo aad ayuu u yahay joogtayn taasuu sanad walba la joogtaynayo. Wax weyn ayuu nagu soo kordhiyaa. Waxay noqotaa meel annagu dib eegis isugu samayno ayay noqotaa. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mawduuca ay sanadkan noo dooreenna, sida la wada sheega, mawduuc aad iyo aad muhiim u ah waaye. Madaxweynaha iyo waad ka warqabtaan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya dan qaran saddex mixwar ayay dagaalka ama saddex dhinac ayay argixisada kala dirirtay oo kala diriraysaa. Mid waa kii militariga ahaa oo caskariga ahaa, midna waa kan caqiidada ideolojiyadda khaldan oo ay diinta kaga been abuurteen. Kan saddexaad wuxuu ahaa, last but not least ay yidhahdaane, waa kan maanta meeshaan ku yaala oo maalgelinta argagixisada ah. Siyaasaddaas marka labada sanada iyo barka xukuumaddan ay ku shaqaynaysay, hay-adaha garsoorka xeer ilaalinta u horeysana ay ku howlgashay, runtii natiijooyin la taaban karo ayaa ka soo baxay. Bal maanta marka inaan ciwaankii isugu nimaano, isaga laftigiisa aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Ma rabo marka anigu inaan khudbad halkan ka jeediyo. Mu'tamarkan waxaa loogu talagalay waxaa waaye aqoon isweydaarsiga, doodaha bahda dhex maraya iyo qeybaha kaleeto iyo bulshada. Kaas waay kan oo muhiimadda weyn iska leh. Isaga ayaan dib ugu dhiganaynaa oon mataqaana doodahaas ayaan dib ugu dhiganaynaa. Nagala qaybgelayo dadka haddayna u khudbayno maahan, midkaas nagala qayb qaadanayo ayaan dib ugu dhigtay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin xeer ilaalinta dhammaan federaalka iyo dowlad goboleedka dhammaan waan bogaadinaa. Dowladnimadeennina wax badan ayaa kusoo kordhaya maalin maalinta ugu dambeysa. Bogaadintaas waxaan leeyahay halkiinaas kasii wada, gaar ahaan xeer ilaaliyaha qaranka, gudoomiye xeer ilaaliye Suleymaan. Sida la wada sheego oo la wada qirayba, leadershipkiisa iyo hogaamintiisa iyo xafiiskan runtii waxqabadka uu ka muujiyey si gaar ah ayaan u bogaadinaya isaga iyo inta la shaqaysa dhammaan iyo howlwadeenada dhammaantiin. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.